القرآن في رحب السعادة، تجلى فيضه بين المعاني، وبالوقفات مضمون الإفادة، جمعناها على حلل البيان.
هنا الرحمن قد أهدى عباده دروب الخير من قاص وداني، إلى الرضوان في ظل العبادة، أيا من قلبه أمسى يعاني.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni iyo mar labaad la magac baxay Alqur'aanu Rabiicu Lquluub, Alqur'aanu Rabiicu Lquluub. Walaalayaal, barnaamijka saad ogtihiinba waa barnaamij gundhig u ah in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado, la fahmo, la xifdiyo, laguna dhiirigeliyo dhalinyarta muslimiinta meel kastay joogaanba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay waxa ugu qiimo badan, waxa adduun iyo aakhira lagu gaadho sharafta. Maanta walaal waxaa ii martiya Sheekh Mustafa Cali Caydiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekhu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey Qur-aanka xifdigiisa. Waxaanu rajeynaynaa sheekha biidni illaahi tacaala tilaawadiisa iyo talooyinkiisa iyo tusaalihiisaba Ilahay inuu nagu anfaco. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Mustafa. Ku soo dhawo sheekh, baaraka Allah fiik.
Baarak Allah fiik walaal, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan aad baan ugu dhowahay. Kolley waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij anfacaya bulshada insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiik, aad baad mahadsanta sheekh. Walaalayaal, saad ogsoontii waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaa loo baahaya qofka Qur-aanka inuu xifdiyo, uu ku dhaqmo, uu fahmo. Bishan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey Qur-aanka. Waa bishii loo baahnaa inuu qofku ihtimaam weyn siiyo, inkastoo markasta loo baahan yahay Qur-aanka in aanu maaragtay focuska iyo maaragtay ihtimaamka aan samayno, laakiin bishan Ramadaan way ka duwan tahay bilooyinka kale. Marka sheekha, sidaad ogtihiin barnaamijkeena waxaa noo caadaa inaynu sheekha martida noo ah aynu dhowr su-aalood weydiino biidni illaahi tacaala. Sheekh, anigoo ku soo dhaweynaya waxaan weydiinayaa, bal sheekh, waxaad ka warantaa waqtigii aad Qur-aanka soo dhiganaysay, bilowgiisa aad ku bilowday iyo waqtigii, yani bal nala nooleysii ama aynu waqtigaasoo kale bal warkaygana sii insha Allahu tacaala. Sheekh, soo dhowo.
Baarak Allahu fiik. Kolley taariikh badanoo saasa male. Waxaan soo bilaabay Qur-aanka barashadiisa kolley ilaa yaraantaydii. Waxaan ka soo bilaabay meel aduu Beligwedle la yidhaahdo, ilaa aan Hargeysa nimid. Aduu muddo ilaa 10 sana Qur-aanka maan ku dhex jirnay. Qur-aanka waxaan khatimay 2009kii ayaan magaalada Hargeysa ku dhameeyey. Ilaa xilligaana insha Allahu tacaala waan ku dhex jiraa dadkii Qur-aankaan ahay.
Maasha Allah, waad la nooshahay Qur-aanka.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Allahu akbar, waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay juhdi buu u baahan yahay, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inaad waqtigaaga u hurto. Daawade, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mar kasta naga dhigo ahlu Qur'aan, na waafajiyo asbaabta Qur-aanka lagu xifdinayo. Hadday noqoto inaynu maaragtay dad wanaagsan oo Qur-aanka xifdisan la saaxiibno, hadday noqoto inaynu madaaristii tagno, hadday noqoto inaynu maaragtay masaajidadii iyo dadkii culamada ah ka agdhadhawaano. Marka waxaa loo baahan walaalayaal Qur-aanka inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala anagoo ugu dhowaanayna mar kasta Ilaahay aynu barino: Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura absaarina wa jalaala axzaanina wa dahaaba hamuumina waqumuumina warziqnaa tilaawatahu aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Ilaahay inaynu weydiisano. Qur-aanku markaad fahamto, aad ku dhaqamto, aad xifdido, wuxuu kuu fududeynaya inaad salaatuleylkii iyo salaadihii kale aad si raaxa leh aada ugu tukato, aad ku akhriso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Taaha ma anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Marka Qur-aanku waa farxad, Qur-aanku waa nolol. Qofkii u baahan nolol nadiifa oo wanaagsan oo qurux badan inuu ku noolaano degan, u baahan nolol degan, qofkii u baahda waxaa loo baahan yahay Qur-aanku in la saaxiibo. Marka sheekha waxaan ku soo dhaweynaya, sheekh, bal ka waran qofku markuu Qur-aanka xifdinayo, waxyaaba waxaa jira sucuubaad ama waxyaaba yani aad oran karto way ka hor istaagi karaan Qur-aanka, waxyaabahaas oo kale dadka haya oo maxaa qofku uga gudbi karaa? Baaraka Allahu fiik.
Wallaahi sucuubaadku xilligii hore iyo xilliga way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Xilligan sucuubaadka jira waxaa ugu badan ee qofka isla Qur-aanka xifdiga ka hor imanaya waxa weeyaan environmentka, deegaanka uu ku nool yahay qofku. Deegaankii uu qofku ku noolaa markii hore ee ahaa bulshadeenii berigii hore u diyaarsanayd inay noqdaan dad Qur-aanka, ma garanaysaa, aada u qadariya, aada u qiimeeya. Hadda marba marka ka dambeysa waxaa sii hoos u dhacaya ee dadkii deegaankii Qur-aanka laga jeclaa, macallimiintii Qur-aanka loo dhigay ee dhigi jirtay oo Hadba marba marka ka dambeysa tayadoodii ay, ma garanaysaa, hoos usii dhacayso, taasna ay ka imanayso bulshadii oo aan qadarintii ay xaq u lahaayeen ee, ma garanaysaa, aan siinahayn macallimiinta sidii berigii hore loo siin jiray. Marka wallahi sucuubaadka waxaa laga gudbi karaa un marka ugu horeysa in Ilaahay la tala saarto, ducada oo la badiyo, ma garanaysaa, qofku hadduu aada u ducaysto oo ku ducaysto inuu Ilaahay sucuubaadka dhaafiyo, kolley iska dhaafinaya. Marka alisticaanatu billaah, in Ilaahay qofku ula kaashado ayuunbaa ugu muhiimsan insha Allah tacaala.
Sax, markasta Ilaahay la kaashado. Waa talo wanaagsan weeyaan oo sheekhuna siiyey. Waxaan haddana sheekha kusoo dhaweynayaa aanu ka codsanaya hadduu tilaawo qur-aan inoo akhrin doono biidni illaahi tacaala, si aanu biidni illaahi tacaala markasta xalqad kastana waanu sheegnaa Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Sheekh, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Baaraka Allahu fiik sheekh, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Waa tilaawo aada u degan oo u macaan oo u qurux badan. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka baryaya, allahuma arfacna wanfacna bilqur'aani alcadiim. Waxaanu kusii soconaynaa barnaamijkeeni sheekh. Baaraka Allahu fiik. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa khayru nnaas, dadkoo dhan waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala inuu baro, dadka sii bara. Sheekh, waxaad ka warantaa macallimiintaadii iyo dadkii qur-aanka kuu soo dhigay, talow yaad ka xasuusan kartaa? Baaraka Allahu fiik.
Wallaahi maadaama aan muddo dheer qur-aanka kusoo jiray barashadiisa, macallimiinta aad bay fara badan yihiin. Waxaan aad u xusi karaa macalinkaygii Sheekh Mubaarak Muse Faarax. Sidoo kale waxaan xusi karaa macalinkaygii dhiirigeliyahayga ahaa inta badan, Macalin Cabdulqaadir Cabdilaahi, oo imika ku nool Carabaha, marmarna inoo yimaada insha Allah.
Macallimiintaas aad baan u xusi karaa, waa macallimiintii aan aadka ii dhiirigelinayay muddada dheerna, ma garanaysaa, aan aada iila soo shaqeeyey, iguna dhiirigeliyay inaan maanta aan noqdo qof Qur-aanka Ilaahay garanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa xaggan aan uga ducaynaa macallimiinta insha Allahu tacaala. Marka qof kasta oo qofka wax markaad barayso, waxaa fiican ardayga inaad si wanaagsan oo dabacsan inuu macallimiintu ay ardayda ugu dhigaan, maadaama ay yihiin xadiiska Nebiga Maxamed inay dabaqayaan sala Allahu alay slam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka waxa ugu qiimo badan ee ugu wanaagsan waa Qur-aanka Ilaahay. Markuu macalinkuna ardaygiisa barayo, ha ogaado waxaa dhici karta 10 sano kadib ama 20 sano kadib, hadduu macalinku ka horeeyo ka dhinto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ardayga waafajiyo inuu macalinkii u duceeyo. Marka jaanis fiican bay macalimiintu haystaan, jaanis wanaagsan bay haystaan, ha ka faa'iidaystaan inay ardaydooda kasbadaan, ay beertaan. Beer wanaagsan haddaad beerato, beer wanaagsan baa kuu go-aysa. Marka waxaa loo baahanya macalimiintuna halkaa inay fahmaan pointka muhiimka ah. Sheekh, waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo, ka waran masaajidada iyo salaatu taraawiixyada iyo marka Ramadaanta la joogo, qasab qof markuu Qur-aanka xifdisan yahay masaajid baa lagu qoraa, masaajid buu tujiyaa, bal ka waran axwaashaana?
Baaraka Allahu fiik. Walaal, masaajidda iyo tukintooda xagga taraawiixyaha muddo dheer dheer aada u dheer ayaan kusoo jiray, oo aan ku qiyaasay ilaa 2007-dii, anoo xataa aan Qur-aanka dhammayn baan tukan jiray masaajidda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaa yowmina haadana waan ku jiraa.
Waad ku jirtaa Alxamdu lilah.
13-kii Ramadaan ugu dambeeyey imika masaajidka Bootaan ayaan taraawiixda kaga qornaa.
Maasha Allah, ayaad Bootaan. Maasha Allah.
Marka aad baan taraawiixda ugu dhex jiraa.
Ayaad maasha Allah bishaasi lagama maasha lagama soo gaadho.
Ayaan ugu jiraa insha Allah bisha aad iyo aad aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay waa mahadle. Maasha Allah, waa ku dayasho mudan yahay sheekhu. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waxaa loo baahaya dhalinyarteena muslimiinta inay Qur-aanka muhiimad weyn siiyaan, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala in maaragtay waqtigeena aynu siino, maadaama ay waxaa isgarab socda heesaha Ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimeeyey Qur-aanka. Marka laakiin Qur-aanku waa ka sharaf badan yahay heesuhu. Heesuhu waa xaaraan san ognahay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisu ku sheegay, Nebi Maxamedna axaadiis badan baa laga wariyey oo ka sugan. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay Qur-aanka ihtimaam siiyaan, Qur-aanka in la dhageysto oo maaragtay waqtigaaga badan la geliyo aad bay muhiim u tahay. Adduunkana sharaf baad ku helasaayo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dagaalkii Uxud baan filaya haddaanan khaldanayn, waxaa la odhanaya asxaabta kolba qofka kii xifdisan ayaa la horeysiinayay. Hataa iilka marka la dhigayo waxaa la odhanaya hebel imisuu xifdisan yahay, kolba qofka inta badan xifdisan baa iilka la gelinaya oo lagaaga horeysiinaya. Waa adduunkii sharaftu ku helay, aakhirana maxaad u malaynaysaa? Marka Qur-aanka inaynu maaragtay waqtigeena badan siino ayaa loo baahan yahay, ha noqoto xifdi, ha noqoto ku camalfal, ha noqoto faham iyo tafsiirkiisa biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ahlu Qur'aan. Anagoo barnaamijka kusii shaqeyna, sheekha waxaan mar labaad ka codsan lahaa hadduu bal Qur-aan kale noo akhrin lahaa biidni Illahi tacaala, sababtoo codkiisa aad iyo aad baan maasha Allah ula dhacay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ku anfaco. Sheekh, kusoo dhawow, baaraka Allah fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
الله أكبر، ما شاء الله، اللهم لك الحمد. إلهي noo badiyo dadka xufaadda ee qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala xifdisan ee fahamsan ee ku dhaqmaya. Ilaahayna mar kasta waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala alikhlaasa waalqubuul walmutaabaca. Ilahay inuu ikhlaas camalaanteena dhammaan nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mar kastana waafajiyo inaynu raacno dariiqii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaal. Waxaan leeyahay barnaamijka ku taxnaada ka warhaya biidni illaahi tacaala. Quraada aynu mar kasta cusubnana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nagu anfaco qur-aanka iyo allahuma rfacna wanfacna bilqur'aani alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مع القرآن في رحب السعادة تجلى فيضه بين المعاني، وبالوقفات مضمون الإفادة جمعناها على حلل البيان.
هنا الرحمن قد أهدى عباده دروب الخير من قاص وداني، إلى الرضوان في ظل العبادة. أيا من قلبه أمسى